Markii ugu horreysay ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu booqasho howleed ku yimid magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi, waxaana xarunta caafimaadka gobolka Awdal kusoo dhoweeyey Dhakhtar Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, xubnaha la socda departmentska wasaaradda caafimaadka, anoo iskuduwihii gobolka Awdal, waxaan isku soo dhaweynayaa xafiiskii gobolka Awdal weeyaan halkan maanta aan fadhinaay. Waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aada u adag marka gobolada kale loo eego, waa meel jidkeygu aada u adag yahay. Sacaadatul wasiir, kii wakti dambeedna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in tiimka aad ka wada socotaanba aada soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH MCH isku soo taagna ayaan doonaynaa. Runtii wixii hawla dee berri baynu wada qaban, waa waqti dambe weyn. Qolo kale human resourceka halkaa training ku wadayna wayna sugaysaa closing ceremony inaan kala qayb galno. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Awdal.
Wasiirka oo ka hadlaya ujeedada safarkiisa ayaa sheegay inuu kormeer kusoo mari doono dhammaan degmooyinka gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka reer Boorame. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal oo isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu ogaano ne helno si aanu uga duulno xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku maro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aanu ka bilowno magaranaysaa booqashada nooca ee aanu dalka o dhan kusoo marayno. Waanu joogaynaa intay nagu qaadanaysaba insha Allah. Baahiduna ma dhammaato, balse wixii aanu qaban karno awooddayada waanu qabanayna insha Allah.
Si kastaba haatee, safarkan ma noqon doono mid uu 4 maalmood kusoo xaqiijin karo baahiyaha adeegyada caafimaadka ee deegaamadaasi ka jira. Maxamed Bilibili, Awdal Media, magaalada Boorama.